Haddii Ilaahay iimaan qofka siiyo, wuxuu helayaa suu arrintaa uga badbaado. Kow, markaa inuu Ilaahay waafajiyo inuu shukriyo markuu nicmad helo. Arrinka labaad waa inuu markaa sabraa marka ay dhibaata ku dhacdo. Arrinka saddexaadna, dunuubta iyo markaa dembiyada macaasida ku dhacaysaay inuu istikfaarta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembidhaaf weydiistaa inuu badiyo. Taasna waxay noqonaysaa asbaabta ugu wanaagsan ee qofka Ilaahay ku badbaadinayo. Waa in qofku Ilaahay xaggiisa u noqdo. Waxaas adaraamay, waxaasoo imtixaana, balaayooyinkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo ayaa markaa waxwan kafaalo ah oo markaa waxa weeyaan kaa suulinaya. Alrujuucu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Asamaadka iyo dhibaatooyinka iyo shidooyinka ina haysta iyo imtixaanaadka maanta aan arkayno ina haystaay, cid meel kale oo kaga bixi karno ama cid inaga riixi kartaay ma jirto, ayuha luqa, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo oo Alla subxaana wa tacaala la isku dhiibo. Salaaddu waxay ka mid tahay waxyaalaadka lagu badbaado. Salaaddu yani waxa weeye ma salaa, salaaddu wax lagu badbaado, wamaa adraaka ma salaa. Innaga maanta agteenna salaaddu waxay ka mid tahay sheeyada markaa iga rid, markaa iga qaadun, culays baa ina haystee, aar salaadda inaga rid. Marka waxaa ka mid a, walaalayaal, ee waxa weeyaan Ilaahay xuskiisa, dikriga Ilaahay ayaa ka midoo la badiyo. Waxyaalaadka hamiga uu ku suulo iyo qamigu iyo dhibaatadu ay ku tagto dikriga ka mid a. Ilaahay baana subxana wa tacaala aayadda hore waa ka Ilahay noogu warraa, fasabbix bixamdi rabbika. Oo tasbiixdaasi maxaa laga fahmayaa? In markaad aad markaa waxa weeyaan Ilaahay dikrigiisa aad badisaay maxay ka mid tahay? Ilaahay baa subxana wa tacaala kugu markaa waxa kaaga faydaya imtixaanka. Arrinka afraadi waa dikriga Ilaahay, waa baryada Ilaahay. Ilahay in la baryo oo qofku Ilaahay uu badiyo baryadiisa, ducada uu badiyo, waxay ka mid tahay markaa waxa weeyaan waxyaalaadka Ilaahay subxana wa tacala hami ku qaada. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanihi, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanihi, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, khudbaddeedu maanta waxay ka hadlaysaa humuumkan iyo hamiga iyo qumuumta iyo qalaqa insaanka ku dhaca noloshan adduunyada iyo cabsida uu ka qabo mustaqbalkiisu muxuu noqon doonaa. Arrintaasna waa arrin caam yeeshay nolosha xayaatada insaanka, weliba markaa dadka da'yartaa ayay markaa khudbaddu maanta ka hadlaysaa. Walaalayaal, noloshan adduunyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelay marad iyo xanuun iyo farxad iyo murug iyo markaa waxa caafimaad iyo imtilaa. Taasna waa xayaatada, dabiicatulxayaat weeyaan. Insaanku daa'iman wuxuu jecel yahay noloshan in uu markaa uu ka badbaado oo uu ka baxo. Dariiqadii iyo sidii uga bixi lahaa ayuu ka fikirayaa. Walaalayaal, qofka fiiriya nolosha maanta iyo casriga ayn ku nool lahay, waxaad arkaysaa yacni dacwo badan iyo shakwo badan iyo dhib badan iyo markaa murug iyo humuum qofka la socoto oo daa'iman oo uu ka baqayo maxay noloshaadu ku dambayn doontaa. Taasna markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kafaalo qaaday oo insaankan abuuray oo koonkan keenay, asagaana Alla subxaanahu wa tacaala ku filan. Laakiin waxaa loo baahan yahay asbaabtaasi iyo marka ay timaaddo humuumta oo maanta xataa ay da'yartii aad arkaysa qowfkii cabsidii laga baqaayey mustaqbalka in lagu halaagsamo oo la galo makhaadir oo naftii loo bixiyo sidii mustaqbalka loo badbaadin lahaa. Taasna walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa ugu talagalay nihaayadeeda unbay noqonaysaaye, bani aadamku awood kuma lahaanayo, laakiin isagaa naftiisa dhibaya. Haddaba walaalayaal, qofka mu'minka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha ku nooleeyey, waxa marka mu'minkii Ilaahay siiyey saddex arrimood buu helayaa. Haddii Ilaahay iimaan qofka siiyo, wuxuu helayaa suu arrintaa uga badbaado. Kow, markaa inuu Ilaahay waafajiyo inuu shukriyo markuu nicmad helo. Arrinka labaad waa inuu markaa sabraa marka ay dhibaata ku dhacdo. Arrinka saddexaadna, dunuubta iyo markaa dembiyada macaasida ku dhacaysaay inuu istikfaarta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembidhaaf weydiistaa inuu badiyo.
Taasna waxay noqonaysaa asbaabta ugu wanaagsan ee qofka Ilaahay ku badbaadinayo. Walaalayaal, humuumtan iyo qumuumtan qofna kama nabadgalo. Qof kastaayoo nolosha adduunyada ku nool hami iyo qami iyo xusni iyo murug baa la socotaa oo mar kaste waxa weeyaan daa'iman lahaa ayankan insaanku ahaado, laakiin way kala khafiifsan tahayoo way kala sahlan tahay, basharka nool ay u kala sahlan tahay. Laakiin waxaa jira, walaalayaal, asbaab waxa kaa yaraynaysa ama markaa haddii aad la timaado kaa zuulaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa waxuu kugu daaweeyo. Aad arkaysaa marka qofku inuu subaxii markuu soo kaco ama habeenkii noloshiisa uu markaa uu farxayn uuna deganayn ayaad markaa arkaysaa. Ilaahayna subxana wa tacaala wuu inooga warramay, walaalayaal, in bani aadamku ayba noloshiisa la ikhtibaaro oo ikhtibaar iyo imtixaan uu ku nool yahay, oo nolosha Ilaahay ugumaba talagelin inay nooc mida u ahaato ama nabad qura ay ku socoto. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Ilaahay subxana wa tacala le waxaanu ku imtixaanaynaa oon ku jarrabaynaa insaanka, waan ku ikhtibaaraynaa cabsida ma shay oo min alkhawf, wax ka mida markaa cabsida iyo gaajada iyo markaa waxaan xoolahan ka naaqusino iyo markaa naftiisa oy dhibaato gaadho ama carruurtii oo ka dhimata ama isagii markaa imtixaan helo. Waxaa kaloo alla leynaa ka yani waxa beerihii iyo sarcii iyo dalagii uu ka baabao. Waxaasoo dhan markaa maxay tahay? Waa ikhtibaar baa Ilahay. Walanabluwannakum ba Alla subxana wa tacala waa idin ikhtibaaraynaa. Muxuu Alla subxaana wa tacaala sidaa u yeelay? Liyamiisa alkhabiida min aayib. Wuxuu Ilaahay kala saarayaa liyamiisa alsaadiqa waalkaadib. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kala faslinayaa ka saadiqa ah, Ilaahay rumeeyey ee ku sabirsan, Alla wuxuu keenay ku shur nicmada Ilaahay. Wuxuu Alla subxana wa tacaala kala saarayaa ka wanaagsan iyo ka xun. Marka Alla subxana wa tacala aayadda muxuu ku khatimay? Wabashir asaabiriin, kuwa sabraaya ee ku sabraaya dhibtu markay hesho, kuwa u bishaareya baa layidhi Nebiga sala Allahu alay wasalam. Ilaahay subxana wa tacaala bishaare kuwaasi. Waxaa kaloo Alla subxana wa tacala inoo tilmaamay naxariista Ilaahay mahma uu ku helo, yacni qalaq iyo markaa wax murug iyo imtixaan ku helo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi: innahu laa yayasu min rawxillaahi ila alqowm alkaafiruun. Naxariista Ilaahay yaa ka quusta oo markaa waxa weeyaan ku degi waaya? Kuwa gaalada ayaa Alla subxana wa tacaala. Xadiiskii Nebiga sal Allahu alay wasalam muxuu ahaa markaa? Qofka mu'minka amarkiisu cajaban liamri lmu'min, Nabi sal lla sl, waxaa la yaab leh oo lala yaabaa qofka mu'minka amarkiisa, maxaa yeele arrintiisa oo dhan kullahaa khayr buu yihi. Arrinkiisu waa khayr, ama dhib ha hesho ama wanaag ha helo. Nebigaas sii tilmaamay wuxuu in asaabatu saraa shakara fakaana khayr lahu. Hadday markaa wanaag uu helo oo Ilaahay nicmo siiyo, ma kibree, wuu shukriyaayo, nicmadda Ilaahay shukriyey ayuu siiyaa. Arrinka labaadna nebigu wuxu sal Allahu alayh wasalam: in asaabathu daraa, hadday dhibaata hesho, waxa weeyaan waa sabraayo, waa ku sabraa dhibaatada, waa ku sabraa. Walaalayaal, garashada haddaba aynu garannaa oo qofku uu gartaa dariiqa noloshiisay ku wanaagsanaanayso ee u kafaalo qaadaya inuu yani waxaan qalbigiisu hagaago, asbaab ay leedahay, asbaab ayay leedahay oo in lala yimaadaa. Asbaabta haddii aad la timaaddo, waxay markaa helaysaa oo aad markaa waxaway la kulmaysaa Ilaahay subxana wa taala qalbigaaga inuu dejiyo, waxa aad ka baqayso o dhanna kaa kaxeeyo. Asbaabta koowaad, walaale, waxa weeyaan allujuu ila Allahi, waa in qofku Ilaahay xaggiisa u noqdo. Waxaas aad dareemayo, waxaasoo imtixaana, balaayooyinkaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo ayaa markaa waxwan kafaalo ah oo markaa waxa weeyaan kaa suulinaya. Alrujuu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Asamaadka iyo dhibaatooyinka iyo shidooyinka ina haysta iyo imtixaanaadka maanta aan arkayno ina haystaay, cid meel kale oo kaga bixi karno ama cid inaga riixi kartaay ma jirto, ayuha luqa, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo oo Alla subxaana wa tacaala la isku dhiibo. Ilaahayna subxana isagoo la hadlaayeen mu'miniinta wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, kuwii markaa waxa weeyaan gaalada ahaa, Alla isagoo la hadlaaya ee markaa Ilaahay diiday inay caabudaan oo Ilaahay cibaadadiisa meel kala mariyey, Alla wuxuu yihi: qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa dura cankum walaa taxwiila. Waxaad ku tirahaa, Nebi Allow, kuwa Alla sokadii wax baryaayo ee Ilaahay kayrkii wax weydiisanayo ee Ilaahay meel aan Allahayn u yeedhanayo ee meel Ilaahay subxaana wa tacaala u kacaya.
Waxaad ku tidhaahaa Alla sokadii kuwaasi markaa ama jihada aad ula kacdaa dhibaatada ku haysata ama meesha markaa aad la aadaayey, falaa yamlikuuna, Alla wuxuu uhi, hanan maayaan kuwaasi kashfa dura cankum walaa taxwiila. Durna marka idinka markaa yani waxa wey faydi maayaan, wax idinku soo socdo dhibaato markaa idinku imanaysana idinka leexin maayaan. Dhibta kugu soo socota, imtixaanka kugu haystaa kaa faydi maayo. Marka hore dhib aad ka baqaysa iyo mustaqaxaad ka baqaysa eed leedahay waxan waa inaad ka gaashaamataa, ama badaha aad isku tamaa, ama tahriib aad ugu dhacdaa, ama meel aad u bax tiraahaa, ama raadi aad tiraahay, kaasna Ilaahay subxaana cidaan ahaynoo yani kaa leexin kartaay ma jirto wey. Ibnu Cabbaas radia Allahu canhu ayaa wuxuu ka warramay tacliintii Nebigu sal Allahu alay siiyey qofka mu'minka ahaa ayuu ka warramaya, oo wuxuu yidhi nebigu Ibnu Cabbaas radi Allahu canhu: waxaan ahaa buuhi, kuntu radiifan nebiga rasuul sala Allahu alayh wasalam, rasuulka ayaan la fangashanaayo, daabad uu korsanaa ayaan markaa xagga dambe fadhiyey. Markaasaa nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam: yaa ghulaam, wiilkanow, ama yaa ghulaym, wiilkan yarow, alaa ucallimuka bikalimaatin, kelmada ma ku baraa buu yidhi, ayaa iigu yidhi bui, yanfacuka Allaahu bihinna, Ilaahay kugu anfacayo. Qultu waxaan ihi: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay bay kelimaadka Ilaahay igu anfacayo ibar baa idhi. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam: ixfid illaaha yaxfadka, ixfid illaaha tajidhu tujaahaka, tacaruf ilayhi fi rikhaa yacrifka fi shidda. Nebigu sal Allahu alayh wuxuu yidhi, xadiisku waa dheeraa, Ilaahay baro, waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, waclam waqad jafa alqalam, waclam ana waqad jafa alqalamu wahuwa kaa'inu. Xadiisku waa dheeraayo, aad buu u dheeraayo. Nebigu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, nebigaa igu yidhi buu yidhi, ma ku baraa wiilkan yarow kelimaad Ilaahay kugu anfacayo, haddii aad markaa barato oo aad markaa samaysaay, ma ku baraa buu yidhi. Waa uu u jawaabo, wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas: balaa yaa rasuul Allah. Wuxuu ku yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam: ixfid illaaha yaxfadka. Ilaahay xifdi, Ilaahay amarkiisa xifdi, Ilaahay subxana wa taala isku dhiib, Ilaahay markaa waxa weyn qalbigaaga ha ku jiro, Ilaahay xusuusnow, Ilaahay waa ku xifdinaya. Ixfid illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdi, meel kastood u jeedo Ilaahay subxaana wa tacaala waa hortaada ayaad helaysaa, oo Alla subxaana kii ku og weeyaan oo xaalkaaga la socda, Ilaahay subxana wa taala cilmigiisa kugu og oo aan marna kaa maqnaynay. Haddaad Ilaahay gacmaha u taagto, haddaad qalbiga Ilaahay geliso, haddaad Ilaahay bariso, Ilaahay subxana wa taala waad helaysaa. Wuxuu yidhi markaa nebigu sal Allahu alay wasalam, waxaad garataa Ilaahay, waxaad garataa marka aad barwaaqada ku jirto, tacaraf ilayhi fi rikhaa. Waxaad Alla subxaana wa tacaala garataa wakhtigaad barwaaqaysan tahay, yacrifka fi shidda. Ilaahay waa ku garanayaa marka dhibta aad ku jirto, Ilaahay subxana wa tacala isaguna kuu soo gurmanaya. Oo adigoo maanta nicmad haysta, Ilaahay wanaag ku siiyey, Ilaahay subxana wa tacaala haddaad ku garato nicmadda, maalinta ilaa adduunyadu waa isbedelaysaayo, waa yowm alfarax waalxusni waalmaradi waasixati, waa isbedelaysaa. Maalinka dhibta aad qabto bu Alla subxana wa tacaala iyuu kuu kaalmeynaya. Idaa sa'alta fas'al illah, Ilaahay weydiisa haddaad wax weydiisanayso. Waxaa Ilaahay baryadiisa iyo Ilaahay marka waxa weeyaan gacma utaaggiisa waxaa lagu helayaa. Waida istacanta fastacin billaah. Kaalmana haddaad rabto Ilaahay inuu ku gargaarana, Ilaahay kaalmo weydiiso. Walaalayaal, waxaaba inoogu filan tusaale haddaynu soo qaadanno kuwii la imtixaanay ee markaa waxa Ilaahay ikhtibaaray iyo markaa sidii markaa Alle subxaana wa tacala ay ugu xidhmeen iyo siduu Alle u badbaadiyey. Fa hada nabiyullaahi Saalax Alkariim Yunis calayhi salaam. Nebi Yuusuf baynu tusaale u soo qaadanaynaa. Nebi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay wuxuu u diray qoomkiisii. Qoomkiisii markuu u diray, way ajiibi waayeen, way iska diideen. Kadib markay diideen buu ka cadhooday, wuu iskaga tegey isagoo Ilaahay amarka qaadan. Ilaahay amar kama qaadan. Kadibna doon buu tegey, doon buu raacay. Doontii markii wax weyn dhexda marayso ayay markaa gilgilatayoo ay markaa qarraqmi gaadhay. Kadibna kuwii doonta waday waxay yidhaaheen: war mid caaqahoo sayidkiisii ka soo baxday baa inala socda eh, aynu u qori ridno, tuurno. Markaa qori baa la riday, saddex jeer bay ku soo baxday qori ridkii. Nebiyullaahi Yuusuf markaa doontii baa laga tuuray.
Ama waxay iska tuuray. Markii baddii uu ku dhacay ee baddii galeba, Ilaahay wuxuu u diyaariyey xuud ama malay aada u weyn, calooshiisii buu galay. Halkaasaa markaa waxa lagu ikhtibaaray. Arrintaasuu Ilaahay inooga warramaya Nabiyullaahi wadannuun id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaat bilahi subxana wa taala. Waxaad xustaa, Nebi Allow, dannuunkii yani wax malayga u saaxiib ahaa, kii kalluunkii weynaa u saaxiib ahaa, id waqti xusba Alle subxana wa tacala yidhi uu maleeyey inaanan cidhiidhiyeynin, fadanna an lan naqdira calayhi. Hunaa marka mufasiriintu waxay dhaheen Ilaahay subxana wa tacaala waa cidhiidhiyeyoo xaggee lagu cidhiidhiyey? Malay baa loo diyaariyey ama kalluun baa loo diyaariyey, calooshiisii buu galay. Mugdigii markaa kalluunka, mugdigii badda iyo mugdigii habeenka halkaas ugu jiray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, markii sidaa loo dibaadiyey waa gartay markaa Nabiyullaahi Yuunis calayhi salaam in la ikhtibaaray, uuna markaa gaf ku dhacay. Muxuu yidhi? Hadalka ku dhaaqay, fanaadaa fi dulumaat. Ilaahay subxana wa tacala isagoo ka warramaya xaggii u orday iyo meeshii u baxsaday, fanaadaa fi dulumaat, dulumaadkii iyo mugdiyadii uu ku jiray ayuu dhawaaqay oo wuxuu yidhi: laa ilaaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ayuu Nebi Yuunis u qayshaday, ayuu markaa gargaar weydiisay, ayuu markaa la hadlay Alla subxaana wa tacaala. Fanaadaa fi dulumaat, muxuu yidhi markaa? An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka, ay an laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, an laa macbuuda fi lwujuudi ilaa anta. Ilaahay buu dhawaaqay. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxa weeyaan inii kuntu min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ayaa noqday. Ilaahay subxana wa tacaala waa u gargaaray, waa ajiibay, waa isdhiibay, Ilaahay buu gacmaha u taagay. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Wanajaynaahu min algami, murugtii iyo walbahaarkii iyo markaa waxa yani dhibtii qalaqii Ilaahay waan uga gargaarnay buu yidhi oo waan u gurmanay. Maxaa loo see loogu gurmaday? Malaygii waxaa la amray inuu calooshiisa ku jiro, uuna waxba taabanin, halkaa ku noolaado muddadii Alla ugu talagalay. Kadibna waa tay marka Alla ka warramayayoo meel baa la keeno, geeda hoostii ayaa Ilaahay keeno, halkaasay noloshiisii ku wanaagsanaatay. Ilaahayna subxana wa tacala markii dambe qoomkiisi u noqday, wayna rumeeyeen. Wakadalika nunji. Ma keligii bay ku kaalmeen Nebi Yuunus calayhi salaam? Maya. Aayaddu maxaa lagu khatimay? Wakadalika nunji lmu'miniin. Sidaasoo kale umaa mu'miniinta Ilaahay isku dhiiba ee Ilaahay gacmaha u taaga ee Ilaahay subxana wa tacaala barya, sidaasaa marka ay qamigoodii hamiga iyo khowfka ay ka baqayaan mustaqbalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala markaasaa waxa weeyaan ka ajiibaya oo mu'miniintan Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadalika Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf waa la iibsaday, waxaa qaatay, yani waxaa iibsaday ninkii Masar markaa wasiir ka ahaa, halkaasuu ku noolaa. Imtixaan baa soo maray, gabadhii waa tii isku dayday, haweenkii waa kii markaa wax weyn imtixaan u galay. Fitnadii haweenka ayuu arkay isagoo ku dhacayo, Ilaahay uu baryayo. Ilaahay subxana wa tacala muxuu weydiisay? Ilaahayow, qaala wuxuu yihi marka: rabbi sijnu axaba ilaya mima yadcuunanii ilayhi wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam haweenkii markii ay waxa weeyaan fidnadooda uu ka baqay, Ilaahay buu weydiistay oo muxuu yidhi marka: Ilaahayow, waxa ii khayr badan in la ihlo sijni aan galo ayaa yani waxa wey fidnadan iiga khayr badan haddii aad sidaa Ilaahu ii yeelin xaggoodaan marka u kiciyo, waxaan noqonayaa marka waxa weeyaan kuwa jaahiliinta ee fitnata ku dhaca ayaa noqonaya. Fitnatu nisaa buu ka baqay, Ilaahay buu baryey inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa la u ajiibayoo waa kii markaa sijniga la geeyey isagana markaa Nabiyullahi Yusuf. Sidoo kale Nabiyullahi Ayuub calayhi salaam oo marka ambiyada Ilaahay, Ayuub wuxuu ahaa nebiga dadka ka ugu sabir badan adduunyada ee loo soo qaatay la idhaaho sabrul Ayuub. Marka Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu ahaa yani nebiga Ilaahay subxana wa tacaala shaksiga ugu sabir badnaa. Ilaahay waa imtixaanay, bal imtixaan buu Ilaahay ku riday, waa la ikhtibaaray. Ehelkiisii iyo maalkiisii iyo xoolihiisii iyo awlaaddiisii Ilaahay waa ka kaxeeyey. Kadib wuxuu xanuun baa Ilaahay ku riday, laga tegey kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba ay ka tageen oo cidlo u soo dhowaan weyday, ilaa uu gaadhay marka xaalad markaa la tuuray. Waxaa ku soo hadhay haweenaydiisii. Ilaahay subxana wa tacaala qisadaa Nabiyullaahi Ayuub baa ka warramayaayo, markii xaaladdii ay meel gaadhay buu Ilaahay gacmaha u taagay. Ilaahay subxana wa taala waa Ayuuba Wuxuu yihi wadkur nabi Allow wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin fastajabnaa lahu wakashafnaa maa bihi min dur waaataynaahu ahlahu milahum macahum raxmata min cindina wadikra lilcaabidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ayuub markii uu cawday muxuu yidhi? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qaniyo, wuxuu yidhi naadaa rabbah, id naadaa rabbahu, waktigii xus baa nebi Allow la yidhi Nebi Ayuub Ilaahay u yeedhayoo muxuu yidhi? Annii masaniya dur, Ilaahu dhib baa i taabatay, wa anta arxamu araaximiin. Bal kelimadu kelimaadku adeegsaday u fiirso. Ma odhani markaa kuma xijisiin markuu yidhi Ilaahow dhib baa i taabatee adig markaa waxba idawe i caafi, ee wuxuu raaciyey wa anta arxamu araaximiin. Asmaa ullahi sifa Ilaahay lagu baryo waxay ka mid tahay waxyaalaadka ducada lagu ajiibo, walaalayaal. Wuxuu yidhi markaa Ilaahayow waxa i taabtay dhibe, adiguna ka naxariista badan, kuwa naxariista ka ugu naxariista badan baa tahay. Macnaha halkaa maxaa ku jira? Ilaahu caafi. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda muxuu ku xijisiiyey? Fastajabnaa lahu, waan ka ajiibnay baa layidhi. Oo Ilaahay markaa waxa weeyaan fa'daasi culammadu waxay tiraa mufasiriintu fa'u tacqiib, markiiba markaa way u timid ija markuu anta arxam araaximiin markuu yidhi fastajabnaa lahu ba Alla subxana wa taala waan ka ajiibnay. Fakashafnaa maa bihi min durin, dhibtii haysatoo dhan waan ka faydnay ba Alla subxana wa taala. Dhibtii haysatay Ilaahay deg deg uga fiiday oo maxaa lahu aataynaahu ahlahu milahum baa layidhi wa milahum, ahelkiisii iyo caruurtiisii baa bacdu mufasir waxay leeyihin carruurtii ka dhimatoo dhan baa loo soo nooleysiiyey, xoola waana loo labanlaabay, kuwii xalle wixii ka tegey intaa Ilaahay u soo celiyey yaa loo labanlaabay. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaas buu markaa maxay markaa arrinkaas tahay? Nebiyun Ayuub kuma koobnayn ee aayadda Ilaahay muxuu ka khatimay? Wadikraa lilcaabidiin, wadikraa lilcaabidiin, kuwa Ilaahay addoommada ahe Ilaahay baryaaya ee Ilaahay u sujuudaya ee Ilaahay u cibaadaysanay bay u tahay waano. Innagoo dhan bay waano inoo tahay. Haddii dhib timaado, haddii imtixaanku helo, haddii ikhtibaarku helo, haddii welwel yimaado, haddii reerka dhibkaas soo gaadho, awlaadda aad wax dareento, qalbigaaga wax soo galaan, qaado markaa waxba Ilahay u noqo subxana wa tacaala. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam asagoo markaa yani wuxuu ahaa tusaale noogu filnaa imtixaanka iyo ikhtibaarka. Maalintii Beder nebiga sala Allahu alayh wasalam ee uu baxay markaa waxa weeyaan inuu xoolihii Qureysheed ee ka soo saaray dhulkoodii ay soo qabsadaan safarkii maraayey. Laakiin maxaa meeshaa ka dhacay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam halkuu ka sugaayey inuu markaa safarkii helo, Quraysh oo markaa waxa weeyaan wax alla wixii hub haysatay iyo dhaqaalahiisi ku soo duushay, 1000 nin baaba dul yimiday iyagoo 300 ah. Imtixaaska ikhtibaar buu ahaa la imtiqaabayay. Nebiga sal Allahu alayh wasalam xaaladdu halkaa markay marayso ee uu arkay markaa kooxdan yar in markaa la liqaayo oo la markaa wax la baabi'inaayo, xagguu orday? Markaa Ilaahay buu gacmaha u taagay, Ilaahay buu baryay subxana wa tacaala. Muxuu yidhi nabigu sal isagoo markaa gacmaha taagaya? Allahuma anjis limaa wacadtanii. Nebigu waa baryay Ilahay subxana wa taala, Ilaahayow ii oofi wixii aad iigu ballan qaaday, Ilaahayow isii wixii aad igu yaboohday, Ilaahayow in tuhlik haadihi alcasaaba, kooxdan yaree tirada yar haddaad maanta cadaab oo markaa waxa weye halaagto oo awooddaa iyo duqyaanka kufriga aad ku halaagto, arlada lagugu caabudi maayo, arlada lagugu caabudi maayo. Ilaahay buu baryay subxana wa tacaala. Marka nebigu waa tadarucay, Ilaahay buu subxana wa tacaala isku dhiibay. Ilaahow kooxdan haddaad baabi'iso arlada korkeega cid kugu caabudaysa. Waana run, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahayd. 300 iyo dhowr iyo tobanka haddii la halaago, hadda waxbaba kama dambeynin. Waxaa ka dambeeya maxaa marka way yaraayeen. Sidaas baa nebigu markaa Ilaahay baryey. Ilaah wuxuu uhi markaa kooxdani ayaga unbaa ahlul islaam ah oo markaa iimaan leh, wax kaloo arlada korkeega iimaan lahaa ma jiro. Ilaahayna subxana wa tacaala waa qaadir, laakiin waa la ikhtibaaraya qofka, waa la imtixaanaya, waa la jarrabayaa. Nebigii Ilahay baa la jarrabay, ambiyadii Ilahay baa lasoo jarrabayay. Muxuu yihi marka Ilahay kun haddaad markaa halaagto arlada korkeega markaa wax weyn. Nebigu sal Allahu alayh wasalam aad buu u ducaysay, aad buu Ilaahay u baryey, aad buu Ilaahay u tadarrucay. Abubakar marka ilaa ay ka dhacday nebiga sal lla slam go'iisii uu dhulka ku dhacay, Abubakar usoo qaaday uu yihi kafaaka yaa rasuul Allah, nebiyillah, nebiga Ilaahayow waa kugu filan tahay, Ilaahayna waa kuu oofinaa wacdigaage, markaa istaji buu yidhi. Ilahay in loo noqdo. Arrinka labaad walaalayaal waxa weeyaan asalaa. Salaaddu waxay ka mid tahay waxyaalaadka lagu badbaado. Salaaddu Yani waxa weeye ma salaa, salaadu wax lagu badbaado, wamaa adraaka ma salaa. Innaga maanta agteenna salaadu waxay ka mid tahay sheeyada markaa iga rid, markaa iga qaado, culays baa ina haystee, aar salaadda inaga rid. Marka salaaddu marka Ilahay wuxuu ku tilmaamay qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay baa tilmaamay mu'miniintu waxaa liibaanayba Alla yidhi kuwa mu'miniinta waa kuwee kuwaasi? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Taasaa markaa aga filan. Ilaahayna subxaa Allah nabiga sal Allahu alayh wasalam markii cidhiidhiga ay geliyeen ee gaaladii ay dhibeen baa Ilaahayna walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin baa li nabi sal lla slam. Markii la dhibay ee la imtixaanay, cidhiidhiguu dareemay baa Ilaahay la hadla, wuxuu ihi waxaan ognahay nebi Allow inuu ay ku cidhiidhi gelinayso waxay ku qowlayaan, si waxay ku leeyihiin. Maxay ku lahaayeen? Waa saaxir, waa kaadib, waa kaahin bay lahaayeen. Waxaasi markaa iyayna ku cidhiidhi geline, waxaad noqotaa Ilaahay u tasbiixso oo tasbiix la kaalay, waxaanad noqotaa kuwa saajidiinta ma oga ah ka mid noqonay. Idana salaadu, walaalayaal, ayuha alikhwa, waxay ka mid tahay markaa waxa weeyaan waxyaalaadka markaa Ilaahay subxana wa tacala ku faydo hamiga qamiga. Waxaa ka mid a, walaalayaal, ee waxa weeyaan Ilaahay xuskiisa, dikriga Ilaahay ayaa ka midoo la badiyo waxyaalaadka hamiga uu ku suulo iyo qamigu iyo dhibaatadu ay ku tagto, dikriga ka mid a. Ilaahay baana subxana wa tacaala aayadda hore waa ka Ilahay noogu warraa fasabbix bixamdi rabbika, oo tasbiixdaasi maxaa laga fahmayaa? In markaad aad markaa waxa weeyaan Ilaahay dikrigiisa aad badisaayey waxay ka mid tahay Ilaahay baa subxana wa tacaala kugu markaa waxa kaaga faydaya imtixaanka. Ilahayna wuxuu yihi Qur-aankiisa aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Kuwa mu'miniinta muxuu Ilahay ku tilmaamay? Kuwa Ilaahay uu hanuunka siinaayo ee Ilaahay uu hidaayada siinaayo waa kuwee? Aladiina aamanuu, waa kuwa iimaanka laga helay oo Ilaahay subxana wa tacaala watadma'inu quluubuhum, qalbiyadooda marka ay ku degeen, alaa bidikri illahi tadma'inu quluub. Marka walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala waxa weeyaan xuskiisa iyo salaad dikrigiisa iyo badintiisa waxyaalaadka aan dareemayno iyo qalaqa Ilaahay ku daweynaya. Arrinka labaad waxa weeyaan saddexaadi waxa weeyaan ee u dambeeyahay, arrinka afraadi waa dikriga Ilaahay, waa baryada Ilaahay. Ilahay in la baryo oo qofku Ilaahay uu badiyo baryadiisa, ducada uu badiyo, waxay ka mid tahay marka waxa weeyaan waxyaalaadka Ilaahay subxana wa tacala hami ku qaada. Nabiguna xadiis buu inoo sheegay sal Allahu alayh wasalam, uu yidhi marka xadiis aad u cajiib badan: ma asaaba axadun qadun hamun. Nabigu wuxu yidhi sal Allahu alay wasalam, axad ma asiibo hami qad, weligii ma asiibo iyo murug ma hasiibto oo yidhaaha allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika naasiyatii biyadika maadun fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uka as'aluka bikuli ismin laka samaytuhu binafsika aw ansaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fii cilmi qayb cindaka an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xasanii wa dahaaba hamii ilaa adhabahu Allahu canhu. Nebigu sal la alay markaa wuxuu addoon dhib ma taabato, hami ma taabto, qami ma taabto. Yani waxa weyn haddii uu ku qowlo hadalaadkan maxay tahay markaa ducada ku dacaysanayo? Ilaahay oo waxaan ku weydiisanayaa, waxaan kugu baryayaa, Ilaah waxaana allahuma innii cabduka, Ilaah waxaana addoon addoonkaaga ayaan ahay, ibnu cabdika ibnu amatika, addoonkaagii ay markaa addoommadaadii dhashay ayaan Allah subxana wa tacaala, naasiyatii biyadika, yani waxa weeyaan macnihi Ilaahu adiga awooddaadii iyo qudradaada ayaa ku jiraa weeye oo Allah subxana wa tacaala adigaa markaa maadin fiya xukmuka, wixii adigu xukuntana ee markaa dhici aniga igu dhacana wax xukunsanaayo xaggaaga ka dhacayay buu ahaa, saasuu Alle ku baryayaa. Cabdun fiya qadaa'uka, shayga aad markaa xukuntay anigu dhacana waa cadaalad Ilaahay oo xaggaaga, yani Allah subxana wa taala wuxuu sameeyey waa cadli. Marka Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa bikulli ismin laka huwa samaytu, waxaan Alla ku weydiisanaya, kugu weydiisanayaa magac kasta ood naftaada Ilaahw ku magac asmaa Ilahi ila subxaana aada isugu magacooday ayaa waxaan kugu weydiisanayaa oo aad markaa waxa weyn Alla subxaana ama ku aad markaa waxa weyn khalqigaaga bartay ama ku aad magacaad markaa xaggaaga markaa aad ku qarsato agtaada ahaaday, maxaa Alla ku weydiisanayaa? An tajcala alqur'aana rabiica qalbi, Qur-aanka aan akhriyayo ee Alla subxaana wa tacaala aan akhriyayo waxaad markaa Allow ka yeeshaa qalbiga kaga yeeshaa rabiica qalbiga Ilahu ka dhig. Rabiica waxaa la yidhaahaa waa waktiga gugu ugu fiican yahay, quruxda badan leh, marka qalbiga degan ee wanaagsan ee inshiraaxa le baa looga jeedaa. Yani rabiica qalbi oo yani waxa azminada waxaa ugu wanaagsan waktiga roobku da'ayo. Marka Ilahu qalbigiisa u toosi. Marka ducadaa qofka ku ducaysa Nabi sal alla alay slam, Ilaahay subxaana wa tacaala hamigiisii iyo qamigiisii Wixii uu dareemayey qalbigiisa Ilaahay subxana wa tacaala waa ka saariyo, farax iyo surur buu gelinayaa. Allah wasaluu wasalimuu calaa man umirtu bihi, qad amara Allahu calayk bidalika fi kitaabihi: in Allaha yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim cala Muxamed wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibraahiima wcala ali Ibraahiima, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma aczi lislaam muslimiin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار.